Wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirada dalalka Faransiiska iyo Denmark u qaabilsan dalalka Soomaaliya iyo Somaliland oo socdaal ku yimi Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo safiirka wadanka Faransiiska u fadhiya wadanka Kenya. Geesta kalena, qayladhaan walaac laga muujinaya heerka xaaladda abaaraha ka jira qeybo kamida Somaliland ayaa isa soo taraya, iyada oo warbiximo kala duwan ay ka imanayaan goobaha haatan ay ka jirta abaaraha aadka u xooga badan ee ku dhuftay deegaanada ay abaaruhu haatan ay saameynta ay ku yeesheen. Ra-iisul wasaarihii wadanka Itoobiya Haile Mariam ayaa iscasilay, sida lagu shaaciyey telefishinka qaranka dalka Itoobiya. Intaasi daawadeel waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirada dalalka Faransiiska iyo Denmark u qaabilsan dalalka Soomaaliya iyo Somaliland oo socdaal ku yimi Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Ridwaan Caydiid.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kulankan ay la qaateen diblomaasiyiintan ka socda dalka Faransiiska ee uu hogaaminaya safiirka Faransiiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Antonio Zevan, waxaa kulankaas si qoto dheer looga wada xaajooday kobcinta iskaashiga labada dal ee Faransiiska iyo Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdigan ku bogaadiyey sida ay u danaynayaan horumarka Somaliland, waxaanu uga warramay xaaladda guud ee Somaliland iyo taariikhda ay Somaliland leedahay iyo guulaha geediga nabadda iyo dimuqraadiyadda ee ay ku tallaabsatay. Waxaanu madaxweynuhu wafdigan u soo jeediyey in dowladda Faransiisku ay gacan weyn ka geysato sidii beesha caalamku ay aqoonsi buuxda u siin lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya doorka xukuumaddiisu ugu jirto horumarinta qaranka Somaliland, waxa uu u sharaxay wafdigan qorshaha 5ta sannadood ee soo socda xukuumad ahaan ay ku waajihi doonaan shaqa abuurka dhallinyarada iyo kaabayaasha arrimaha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdigan ka dalbaday inay xafiis ku yeelato Somaliland hay-adda u qaabilsan macaawimooyinka dibadda dalka Faransiiska ee loo soo gaabiyo AFD, islamarkaana uu Faransiisku ku soo biiro mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund, Somalilandna uu ka taageero arrimaha khayraadka badaha. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdigan Faransiiska u soo bandhigay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada xeebaha galbeed ee Somaliland iyo gobollo ka mida dalka iyo sidii ay taageero uga muujin lahaayeen xaaladda. Waxaanu ku wargeliyey wafdigan madaxweynaha Somaliland in sanadka 2019-ka ay dalka Somaliland ka dhacayaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka wakhtigii loo asteeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdigan Faransiiska u sheegay in wadahadalladii hore usoo dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya dib loo bilaabi doono, Somaliland ahaanna ay door bidayaan in wadahadallada lagu qabto waddan dhexdhexaad u ah labadan dal. Wafdiga Faransiiska ayaa dhankooda madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay sida qiimaha leh ee uu u qaabilay, ugana xog warramay xaaladda guud ee Somaliland ay marayso iyo qorshayaasha xukuumaddiisu ay dalka ku hogaaminayso sanooyinka soo socda. Waxaanay wafdigani ballan qaadeen in waxyaabihii shirka lagaga wada hadlay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo jawaabi doonaan. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socda dalka Denmark oo ay hogaaminayso safiirka dowladda Denmark u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Metan Kedson.
Oo ay weheliso Eena Elizabeth oo ah madaxa xidhiidhka hay-adda horumarinta caalamka ee dalka Denmark u qaabilsan Somaliland ee Daniida. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu safiirkan ku bogaadiyey booqashada ay ku timi Somaliland, isagoo ku hambaliyeeyey doorka muuqda ee dalka Denmark uu ka qaato kaalmooyinka sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Somaliland ee SDF iyo hay-adaha ka howlgala Somaliland iyo xidhiidhka saaxiibtinimo ee Denmark ay la leedahay Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Somaliland xog waran ka siiyey qorshaha 5ta sano ee soo socda ay ku howlgeli doonto iyo xaaladda guud ee dalka iyo abaaraha ka soo cusboonaaday xeebaha galbeed ee dalka iyo gobollo ka mida dalka Somaliland. Waxaanu ku dhiirigeliyey madaxweynuhu in dowladda Denmark ay gacan weyn ka geysato sidii arrimaha abaaraha xal looga gaadhi lahaa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu soo bandhigay dadaalka xukuumaddiisa ay ugu jirto doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka inay dalka uga dhacaan wakhtigii loogu talagalay sannadda 2019-ka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu safiirkan u soo bandhigay sida ay iskaga kaashan lahaayeen xukuumad ahaan iyo dowlad Denmark ahaan shaqa abuur loo helo da'yarta Somaliland oo u baahan in la jiheeyo iyo in loo abuuro shaqooyin. Waxaanu madaxweynuhu safiirka Denmark uu kala hadlay arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo la filaya in dhowaan ay dib u bilaabmaan. Wafdigan ka socda dalka Denmark waxa ay sheegeen inay sii xoojin doonaan xidhiidhka u dhexeeya dalalka Denmark iyo Somaliland, islamarkaana ay xoogga saari doonaan iskaashiga labada dal iyo horumarinta ganacsiga. Waxaanay madaxweynaha ku hambaliyeeyeen hanaankii hufneyd ee u dhacday doorashadii madaxtooyada ee dalka ka qabsoontay sanadkii galbaday ee 2017-ka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi labadan kulan ee uu la kala qaatay safiirada iyo diblomaasiyiinta ka socda dalalka Denmark iyo Faransiiska waxaa kulankaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka khaarijiga Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambaal tacsiya u diray ehladii, qaraabadii, sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariista ee Doctor Ibraahim Cismaan Saleebaan Ibraahim Xanaano oo kamid ahaa dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland, isaga oo marxuumku ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wari Cali Caano Dhame.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray bahda dhakhaatiirta Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland guud ahaan ee uu ka baxay Allah u naxariistay ee marxuum Doctor Ibraahim Cismaan Saleebaan oo loo yiqiinay Ibraahim Xanaano oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka ku tilmaamay dhakhtarada dalka ugu jiray kaalin laba ilaawan oo dhinaca xoolaha ah, sidoo kalena soo saaray dhakhaatiir daayar oo uu wax soo baray, isaga oo muddo dheer bare sare ka ahaa dugsiga xanaanada xoolaha ee Sheekh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, qoyskii iyo guud ahaan qaranka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo safiirka wadanka Faransiiska u fadhiya wadanka Kenya. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Wafdigan ka socda safaaradda Faransiiska ay ku leedahay Kenya markii ay ka soo degeen madaarka caasimadda Hargeysa, waxaa si toos ah ay u soo abbaareen xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaana kulan ay la yeesheen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Maxamed Muuse Abees. Kulankan oo goobjoog ay ka ahaayeen mareeyaha TV-ga qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakule, la taliyaha wasiirka Yunis Cali Nuur iyo maamulka wasaaradda. Waxaa ahmiyadda u leeyahay labada dhinac ka waramay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo.
Kulankan maanta ka dhacay xafiiska wasiirka lagu qaabilay muxuu ahay wafdiga uu hogaaminayo safiirka dowladda Faransiiska u jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Antonia Silvan. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaa oo sharxi doona ujeedada kulanka iyo wixii laga wada hadlayba. Macalin wasiir, kusoo dhawow.
Maanta waxaa halkan noogu yimi safiirka dalka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Marka ay soo degeenna markii horreysay, araggii horreeyey waxay la yeesheen wasaaradda warfaafinta, waxaana u socdeen Sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada dal ee Somaliland iyo France. Kadibna waxaanu ka wada hadalnay sidii iyadana ay u suurageli lahayd inay halkan ku yeeshaan xarun warbaahineed sida VOA iyo BBC da, taa lafteeda oo ay mar hore yimaadeen oo dowladdii hore xiriirku ay wada socday, inaanu halkii kasii amba qaadno. Waxaananu isla garanay in loola dhaqmo sida kuwa kale loola dhaqmo, sida VOA da iyo BBC loola dhaqmo, in ayagana loola dhaqmo xaruntoodaasi, taasi oo shaqa abuur badan imanaysa, halkaana ay dan inoo tahay. Waxaana sheegay inay markii horreysay ay noqotay Somaliland meesha keliya ay ku yeelan doonaan meel laga sii warbaahiyo ama laga sii tebiyo afka Faransiiska Geeska Afrika.
Geesta kalena, safiirka dowladda Faransiiska u fadhiya Kenya, Master Antonio Sifan, oo soo dhoweyntan uga mahad celiyay madaxda wasaaradda warfaafinta, ayaa sheegay in socdaalkani uu yahay kii ugu horreeyay ee Somaliland uu ku yimaado, kuna faraxsan yahay horumarka ay Somaliland gaadhay.
Especially political, cultural, financial and security. And our wish, of course, is to enhance and to encourage our cooperation with Somaliland.
Waxaana uu tilmaamay in dowladda Faransiiska ay ka go'an tahay in labada dhinac ay iska kaashadaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sii xoojinta xidhiidhka labada dhinac. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintana uga mahad celinaya soo dhoweynta qorshaha idaacadda caalamiga ah ee France International ay ku doonayso inay ku yeelato qayb Somaliland mustaqbalka, taasi oo wasiirka warfaafintuna u ballanqaaday in labada dhinac ay kasii wada shaqayn doonaan.
Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo horkacaya wasiirka wasaaradda ayaa waxa ay maanta kormeer indhaindhayna ku soo mariyeen waaxyaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay wafdi ka socday safaaradda dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Khadar Maxamed Cakule, maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland, ayaa intii ay wafdigu soo mareeyeen waaxyaha wasaaradda waxa uu sharaxaad ka siiyey wafdiga qaabka u shaqeeya TV-ga qaranka, marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo doorkii shariifka ee TV-ga qaranku ka qaatay doorashooyinkii dalka ka qabsamay ee dabayaaqadii sanadkii tegey. Intaasi kadib waxaa isaguna ka warbixiyey ujeeddada kormeerkan iyo waxa ay ka wada hadleen wafdiga wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo.
Maanta halka waxaa noogu yimi wafdi ka socdaa muxuu ahaa safaaradda Ingiriiska oo ah haweeneyda u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaasi oo ay wasaaradda ku soo booqatay, waxaanu ka wada hadalnay xidhiirka naga dhexayn doona ee ay rabaan in ay naga kaaliyaan xagga wasaarad ahaan. Annaguna aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsanahay inaan ku soo dhaweyno, waanuna isla afgarannay waxyaabihii badnaa aynu ka hadalnay oo dhan. Runtii waxaa kale oo iyadana ay tahay inaanu sheegno in aanu doonayno inaanu xidhiir fiican la yeelano deskiga aynoo qaabilsan in ay iyo sidii kaalmada aynoo fidanayaan aynuga faa'iidaysan lahayn ee u noqon lahayd wax waxtara oo ka muuqda halkii ayaguna ay ugu talagaleen. Dee wax filo kaloo harsameys waxaan leenahay waxaa kaloonu ka wada hadalnay sidii ay saxaafadeenna hore ugu marin lahaayeen, tababar u siin lahaayeen, maxaa yeelay xagga sharciga dhisidiisa qayb uga qaadan lahaayeen. Annaguna taa gacan weyn baanu ka siin doonaa, annaga oo ka qayb gelin doonaa cid alla ciddii ay arrintaas saameynayso.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay haweeneyda dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya.
It's been a pleasure to be here today on behalf of the British Office here in Hargeisa.
Waad mahadsan tahay, wasiir, in aadna soo dhoweyso annagoo ka soconna xafiiska Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Somaliland, oo halkan aanu u nimid inaannu eegno waxyaabahaanu ka caawin karna, gaar ahaan xagga saxaafadda, ha noqoto sidii loo dejin lahaa xeerarkii saxaafadda iyo waxyaabaha la xidhiidha horena loo marin lahaa. Diyaarna waanu nahay inaannu kala shaqayno Somaliland sidii loo horumarin lahaa arrimaha saxaafadda iyo waxyaabaha la xidhiidha.
We also discussed support that the British Office will be pleased to provide.
Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay in aanu gacan ka geysano Jaamacadda Hargeysa oo kulliyad xagga saxaafadda ah furaysa, oo saxufiyiintu ay ku tababaran karaan, aqoon sare ay ku yeelan karaan, taasi aanu aad ugu faraxsannahay, diyaarna aanu u nahay si kor loogu qaado tayada suxufiga iyo saxaafadda intaba.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Geesta kalena, qayladhaan walaac laga muujinaya heerka xaaladda abaaraha ka jira qeybo kamida Somaliland ayaa isa soo taraya, iyada oo warbiximo kala duwan ay ka imanayaan Goobaha haatan ay ka jirta abaaraha aadka u xooga badan ee ku dhuftay deegaanada ay abaaruhu haatan ay saameynta ay ku yeesheen. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee magaalada Saylac ayaa waxay ka warbixiyeen xaalad abaareed oo ka jirta deegaano ka mida gobolkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in abaartu isa soo tarayso marba marka ka dambaysa, iyadoo xoolaha hordhacoodii ay meelo badan oo gobolkaasi ka mid ah bilaabeen in ay le'daan. Maayarka magaalada Saylac Sacad Daahir Cige iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Saylac ayaa ka warbixiyey heerka abaartu gaarsiisan tahay iyo weliba safarro ay ku soo mareen tuulooyinka ugu daran ee abaaruhu ka jireen.
Abaartan aad iyo aad bay u saamaysay ilaa iyo soo jeedka buurta Fiqi Aadan ilaa iyo Jiri ilaa Ceelgaal. Abaartu aad bay u saamaysay dadkana, xooluhu way ka dhammaadeen. Waxaa jirta iminka dad ku soo qaxaya Ceelgaal oo kale maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa jirta meel kale oo ay maalin dhaweyta mara soo maray barasaabka iyo xildhibaanada inay soo mareen. Abaarta degmadani aad buu haystaa.
Halkan waxaan maanta ka iclaaminaynaa in ay abaari ka jirto degmada Saylac, abaartaasoo abaar dad iyo abaar dunya labadaba. Abaar dad baa jirto oo dadkii sicir barra wax la yidhaaha ku dhacay, oo maaragtaan lacagtii baa hoos u dhacay, nidaamkeedu dhacay. Abaartaa dee oo aan dalkaba la qabno. Ta kale dunyaduna way jirtaayoo dee dhulkii waxaa la beryahan oo dhanba roob kuma diin, abaartaa baa wax jira.
Anigoo ka mid ahaa guddigii kormeerka soo sameeyey xubnihii golaha deegaanka u qaabilsanaa abaarta baahsan ee deegaanka ka jirta. Horta deegaanka iyagana horta waa deegaan sida horeba marka horeba abaarta u nugul, oo waa dhul saxara iyo kulayl labadiiba isku darsa. Muddo badana iminka roob kama diin oo kii guga ilaa kii dayrtii midna ma helin. Abaartuna waa tu nagu soo noqnoqotee, tu nagu cusub horta maaha. Dalka intiisa kale aad bay uga liidataa, halkan degmada Saylac baa xoog uga liidata, oo inaad aragtaan baa fiican deegaanadan ni sheegano, Maandaaha ilaa Sheekh Ciise, xuduudda Jabuuti iyo Etoobiya aan la leenahay ayaa abaarta xoog uga jirtaa.
Maanta dee macnihii Somaliland dhammaanteed aafada ugu daranay waa sixir bararka. Taas soy Somaliland aan kala simannahay. Waxaa iminka jira in ay ku soo biirto abaar aada u xoogan oo ka dhacday dhammaan gobolka Salal iyo Awdal labadaba, oo ugu daran tahay degmada Lughaya, Saylac, labada meelood oo ugu daran abaaraha. Degmada iyadana sida ay soo sheegeen xildhibaanadu, waxa ugu daran jiidan muxuu ahaayey hoose, Camud Culus, Caliweeci, Gargaara, Xirsibow, Geestiir, waa meelaha ugu daran ee abaarta ay saamaysay.
Xoolo tiro badan ayaa isugu yimi halkan. Waa ceelka riigga ah ee laanta Muruxda. Xoolaha qaarkood ayaa gashigoodu aad u wanaagsan yahay, balse waxay noo sheegeen dadkii xoolodhaqatada ahaa ee watay inay ka soo guureen dhul aad uga fog halkan, dhulkaasi oo ay sheegeen xooluhu inay ka helayeen calaf ay cunaan, balse ay uga soo hayaameen biyo la'aan iyo weliba qabowga jawiga oo xoolahani aanay la qabsanin. Hase ahaatee halkan ay yimaadeen ee biyaha laga helayaana ay tahay meel xaalufa oo engegan oo xooluhu aanay saxar dhulka ka soo qaadaynin. Xoolodhaqatada ayaa ka walaacsan in haddii ay abaartu sidan ku sii socoto la geli doono jawi cakiran. Waa Axmed Xuseen Warsame iyo Khadar Qorshe, Telefishinka Qaranka Somaliland, Saylac.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro oo warbaahinta kula hadlayay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigabo ayaa shaaca ka qaaday inay gobolka Sanaag soo food saartay xaalad abaareed oo aad u daran oo muddo dheer soo jiitamaysay, taasoo saameyn ballaadhanna ku yeelatay buu yidhi guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa shirkiisan jaraa'id qayladhaan ugu diray xukuumadda Somaliland, ganacsatada, hay-adaha samafalka, qurba joogta iyo cid kasta oo taageero usoo fidin karta dadka tabalaysan, isagoo gudoomiyuhuna ka codsaday in bulshada gobolka Sanaag lala soo gaadho gurmad degdega oo isugu jira biyo iyo raashin si loo samata bixiyo buu yidhi kumanaanka qoys ee abaartu ay ka galaafatay xoolihii ay haysteen.
Marka hore waa salaamantihiin baada saxaafadda. Waxaan maanta soo ken yeedhay inaan idiin soo gudbiyo Idina aa gudbisaan baaq ku saabsan abaaraha ka jira gobolkan Sanaag. Gobolkan Sanaag waa gobolka ugu ballaaran gobollada dhammaan Somaliland. Wuxuu ka koobmaa 13 degmo. Goboli ma jiro. Waa gobol aada u kala fog, waa gobol xoololey ah. Xoolihii iyo way iskaba tegeenoo iminka ciidama hadal haystee. Ceelasha wixii jireen waxay noqdeen dhulkan waa ogtiin oo waa biyo qadhaadh, dadkii ma cabbi karo. Roobna meelaha qaarkood labadii sannadood u dambeeye lagumaba arag. Sidaa darteed xukuumadda, hay-adaha, dadweynaha gudaha dowladba iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta gurmadkaa, waxaan ugu baaqaynaa inay badbaadiyaan dadweynaha walaalahooda ee reer Sanaag. Waxaan idin leeyahay hanaanala soo gaadho gacan dhaqsa ah oo weliba biyoyo raashin wada socdaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa cid kastoo gacan ka geysan karta abaartaa baahsan ee ka taagan gobolka Sanaag inay gurmad degdega usoo fidiso. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad noo dhega nuglaataan, noona soo dhaqsataan.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Kulan ballaadhan oo ay maanta isugu yimaadeen maamulka gobolka Daadmadheedh, xildhibaanada golaha deegaanka, culimaaudiin iyo weliba cuqaal ayay ka soo saareen baaq qayladhaan abaareed ah, taasi oo ay sheegeen inay wakhtigan deegaano tiro badan oo ka mid a gobolka ay ka jirto xaalad adag oo ay ugu daran tahay biyo-la'aantu. Mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrin runtii kusoo cusboonaatay gobolka muddana iminka ka jirtay, arrintaasoo ah biyo-la-aan baahsan oo gobolka ka jirta waqooyi ilaa Hawd, bari iyo galbeedba. Waxaa jira dhul runtii abaartii hore ay weli taallo oo sidii u biyala ay dadkaasi nagaga soo qaylinayaan dhinac walba oo ay waxa weeyaan u baahan yihiin biyo, xaaladooduna aad iyo aad ayay u adag tahay. Runtii waxaa ka kowa magaalooyinka bilaabiyaha ah Oodweyne. Dadku haddaanay biyo haysan ma noolaan karaan. Waxa ay dadku u baahan yihiin gurmad iyo in la waraabiyo. Waana ognahay booyad loo geeyey dadka waxba uma tarayso.
Waxaanu baaqa u diraynaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, fariinta aanu kuu soo diraynaa waa deg deg, hadday international community tahay iyo hadday NGOs-ka tahay iyo hadday dadka danaynaya gobolka ee bixsanaya dee tabarucaadka bixinaya ay tahay. Gobolku maanta wuxuu taagan yahay xaalad SOS ah.
Iyadana meelka dhac bay noqonaysaa. Marka waxaan u gudbinaynaa oon u sheegaynaa, sida ay sheegaan culimmaduba, dhibaato baahsan inay ka jirto gobolka oo biyo la'aan iyo dhibaato xataa dadkii oo xoolihii daan waxba iibsan kareen, macaa cunto la'aan, dad xoolihii ka baxeen baa imika degan. Tusaale ahaan magaalada waxaa soo degay dad badan oo barakacayaala oo xoolihii ka baxeen.
Waxaanu qaylo baaqa u jeedinaynaa baahida ballaadhan ee taalla gobolka Daadmadheedh gudihiisa iyo dibaddiisaba, taasoo ay tahay biyo la'aan, biyo la'aan.
Waxaanan ka diraynay baaq qayladhaaneed oo ah biyo la'aan. Gobolku aad buu u ballaadhan yahay, 60 tuulo xukumaa. 60-kaa tuulaba qayladhaanta nagaga soo dhacaysaa imika ee u dambaysa waa biyo la'aan iyo baad la'aan. Dadku maanta wuxuu u baahan yahay biyo degdega oo lala soo gaadho. Tuulooyinka badina way biyo la'yihiin, barhka kale hadhayna biyahoodu waa sii gabaabsi.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Dhinaca kalena, maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac oo maanta shir jaraa-id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa ka dayriyey xaaladda abaareed ee ka jirta qeybo kamida deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed Jiciir.
Maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa ka dayriyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada kala duwan ee gobolkaasi Hawd, taasi oo sababtay inay soo barakacaan dad badan oo ay ka baxeen xoolihii ay noloshooda ku tiirsanayd, islamarkaasina ay magaalada Balligubadle soo gaadheen in ka badan 2000.
500 oo qoys oo barakacayaalahi. Maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac waxa uu xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba bulshada islaamka guda iyo dibadba uu ka codsaday inay gurmad degdega la soo gaadhaan dadkaasi ay abaaruhu halakeeyeen.
Xaaladda gobolku waxaa ka jira abaaro ba'an oo xoogan, taasoo ay dadkii ay xoolo ka baxeenna ay kusoo barakaceen tuulayaasha. Ha ugu badnaato degmada Balligubadle gudaheedu, ina Cunaaye iyo goobo iyo tuulooyin fara badan. Markaa dhammaan waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ummaddaa xoolo ka baxeen ee soo barakacday inay la soo gaadhaan deg deg gurmada, taasoo ay barakacayaal ay ka jiraan iminka Balligubadle dhexdiisa ay 2500 oo qoys magaalada gudaheeda oo keliya aan tuulooyin ku jirin ay joogaan. Markaa dhammaan waxaan ka codsanayaa hay-adaha caawimooyinka bixiya, ururada maxalliga ah, cid kastoo arrinkaas ka damqanaysa inay dadkaa gurmada soo gaadho deg deg ah.
Xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Shaqayn fiican baa inaga dhaxaysa maamulka dowladda hoose iyo communitiga ku dhaqan degmada Balligubadle. Sidoo kale waxaan dadweynaha xasuusin lahaa, iyagoo ku fiican cashuur bixinta, in sanadkii hore uu gabagaboobo aynu ku jirna 18kii bishiisii February dhowr iyo tobankeedii. Waxaan leeyahay oo aan dadweynaha ku baraarujinayaa in deegaanku sidii horeyba uu isaga soo bixin jiray cashuurihii, hadday noqoto dhulka, hadday noqoto guryaha, hadday noqoto sidoo kale dayrarka, liisamada ganacsiga, in ay iskaga soo bixiyaan.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo saaray wareegto ku saabsan cilbiyoodyada cusub ee laga hirgelinaya qeybo kamida dalka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxay u dhacday sidan.
Wasaaradda kheyraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa xilka iyo waajibaadka xukuumadda Somaliland ka saaran xaqa bulshada u leedahay inay helaan biyo ku filan oo nadiifa, waraabka xoolaha iyo beeraha, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in hantida qaranka lagu saleeyo baahiyaadka bulshada, waxaa wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, uu soo saaray wareegto qeexaysa nidaamka biyo soo saarka iyo hanaanka ay ku howlgelayaan hay-adaha ka gacan siiya Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu qeexayo xeerka 49 iyo siyaasadda biyaha qarankaba.
Anigoo tix raacaya xeerka biyaha qaranka, xeer number 49 2017, anigoo tixgelinaya in biyuhu yihiin udub dhexaad u yihiin nolosha noolaha oo dhan, isla markaana tixgelinaya inay waajib dawli ah tahay in qof kasta oo degan dhulweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu helo biyo nadiifa oo dabooli kara baahidiisa nololeed, sida waraabka xoolaha, beeraha iwam. Sidoo kale anigoo ka hortegaya wasakhaynta ila biyoodyada biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo biyaha sareba, biyo roobaadka, anigoo aada u danaynaya in si habsami ah loo adeegsado hantida qaranka ee biyaha loo qoondeeyey, isla markaana baahida loogu salaynayo isticmaalka hantidaas. Haddaba si loo helo arrimahan kor ku xusan, waxaan soo saaray wareegtadan qeexaysa qodobada hoos ku qoran. Dhammaan shirkadaha ku howlan qodista, dhismaha iyo dayactirka ilabiyoodyada, water drilling and construction companies, Jamhuuriyadda Somaliland, waa inay ka diiwaan gashan yihiin xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Shirkaddu waxay qodista ceel ama balli qodi karaan ama dayactiri karaan marka ay ogolaasho ka haystaan xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Waxa ka cagiradaha inay ilabiyood cusub ka heliyaan kayd biyoodyada loo asteeyey inay magaalooyinka waaweyni biyaha ka helaan, urban oo pre urban wellfield. Maalgelinta iyo ilaalinta tayada biyuhu waa inay waafaqsan tahay qorshaha horumarinta qaranka ee shanta sannadood sannadoodlaha. Ma jirto Ma jiri karto hay'ad, shirkad ama cid kale oo daaweyn ku samayn karta ila biyoodyada iyagoon ogolaansho ka haysan xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Waxaa lagu wargelinayaa cid kasta oo ka hor timaada qodobkan kor ku xusan inay la kulmi doonaan ciqaab waafaqsan sharciga Somaliland.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxa uu ku adkeeyey mas'uuliyiinta wasaaradda ee gobolada dalka in ay hawshaasi dabagelkeeda iyo sidii loo horumarin lahaa, iyadoo oo laga duulayo siyaasadda barnaamijka xisbiga Kulmiye ee qorshihiisu ahaa sidii dalka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ay u heli lahaayeen biyo ku filan, ay arrintaasi waajibaadkeeda ka qabsadaan.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa ka waramay dalxiisayaashii ugu badnaa ee yimaada Somaliland oo soo booqday xarumaha kala duwan ee dalxiiska, siiba deegaanada dalxiiska ee Laasgeel. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Xasan Maxamed.
Dalxiisayaashii ugu badnaa ayaa waxay soo gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay booqasho ku tegeen xarunta dalxiiska ee Laasgeel. Dalxiisayaashan ayaa waxay ka kala socdeen dalalka Ingiriiska, Jarmalka, Maraykanka iyo dalal kale oo ka mida adduunka. Dalxiisayaashan ayaa waxay soo indhaydheeyeen godadka iyo goobaha dalxiiska ee xarunta Laasgeel, waxaana loo sharaxay taariikhda qadiimiga ee ku dugan xarunta dalxiiska ee Laasgeel. Intii ay ku guda jireen dalxiiskan ayaa waxa ay la dhaceen taariikhda iyo aathaarta qadiimiga ee ku dugan xarunta dalxiiska ee Laasgeel. Qaar ka mida dalxiisayaasha booqday xarunta dalxiiska ee Laasgeel ayaa waxa ay ka warrameen dareenkooda booqasho ee ay ku yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xarunta dalxiiska ee Laasgeel, iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku arkeen.
My name is Vicky. My country is England. It's very remote. It's a long way away from the road, but it is very beautiful, very ancient. I think the pictures tell fascinating stories about ancient cultures and traditions. Somaliland, it's a very beautiful country with some very, very welcoming people. I think people in England don't understand what the true Somaliland is like, and that's really sad. So my message to everybody in the world is to come to Somaliland to enable the culture and traditions to be protected forever.
Okay, so my name's Paula. I am originally an Irish British national, but I've lived for 12 years in the Kingdom of Bahrain. So we're here today at Laas Geel. It's a very beautiful site, which is of huge historic and prehistoric significance to the people of Somaliland. It's very important that measures are taken to protect the paintings and to show the world that you have this fantastic exhibition of art. So we're very proud to be here today, and we hope we can come again soon. We'll encourage lots of other people to come visit you.
Waxaa dhinacayga taagan, dhinacayga bidix, ee mid ka mid a dalxiisayaasha goobtan ee soo booqday Laasgeel. Gabadhani nasiib wanaag waxay ku hadlaysaa afka Soomaaliga oo ay aad u taqaanaa, sidoo kalena luqadda Ingiriisda iyo Faransiiskana aad bay ugu hadashaa. Magaca?
Magacaygu waa Rachel.
Raashaal, xageed ka timi?
Waxaan ka imiday Jabuuti.
Ku horreysaa timida Somaliland ba?
May, waxaan imiday 2003dii iyo 2014kii.
Sidaad ku baratay af Soomaaliga?
Oo waan joogaa Jabuuti ilaa 2003dii. Marka hoog baan ku shaqeeyay inaan barto. Waa qasab inaad joogtid markaad joogtid waddan kale inaad bartid afkii.
Sidaad u aragtaa goobtan aynu ku sugannahay ee taariikhiga ee qadiimiga ee Laasgeel? Ma markii kugu horreysaba mise mar horaa timi?
May, iminka waa waqti ugu horeeya inaan imiday. Way qurux badan tahay. Taariikhdii waa wax muhiim oo culus ah dadkii inay bartaan taariikhdoodii. Marka aad baan u faagsanahay inaan imiday oo meeshaas way aad bay qurux badan tahay.
Wiley, and I'm from Manchester in England. Yeah, I'm very happy to be here. It's a real privilege and a real honour to visit Somaliland. It's one of the most beautiful countries in the world, and I hope the international community will one day give it the recognition it very much deserves. Yeah, so if you're interested in discovering places that have not been to so often in Africa, Somaliland is the place to be. It's got the beautiful Laas Geel here on offer. It's an incredible location.
Waxa ay isdul taageen sida ay ugu faraxsan yihiin booqashada ay ku yimaadeen Somaliland, gaar ahaana xarunta dalxiiska ee Laasgeel, iyagoo sharaxay waxyaabaha kala duwan ee ay ku arkeen, halka sidoo kalena ay dalxiisayaasha kala duwan ee caalamka ay ugu baaqeen inay u dalxiis yimaadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay xuseen in dadka ku dhaqan Somaliland ay yihiin dad furfuran, islamarkaasina soo dhoweeyey cid kasta oo u timaada, iyagoo oo sheegay in ay ku soo noqnoqon doonaan goobaha dalxiiska ee Laasgeel iyo sidoo kale goobaha kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku yaala ee dhinaca dalxiiska. Agaasimaha waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha waaxda daryeelka aathaarta qadiimiga ah ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa waxa ay sharaxeen taariikhda ku duugan xarunta dalxiiska ee Laasgeel. Cabdirashiid Axmed Guleed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, ayaa xusay in dalxiisayaal kala duwan ay kusoo qulqulayaan goobaha dalxiiska ee Somaliland, halka sidoo kalena uu ka sheekeeyey siyaasadda ay wasaaraddu u dejisay kobcinta iyo koruqaadida goobaha dalxiiska.
Oo dhan si isdaba joog ah ayay dalxiisayaashu u tegayaan oo usoo booqanayaan. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiisku waxay diyaar u tahay inay kobciso goobaha dalxiiska ee ay Somaliland hodanka ku tahay, inay kobciso, ay horumariso oo ay wax ka qabato oo ay dhaqaajiso si dhaqaale uga soo galo dalxiiska ayay wasaaradda ganacsigu diyaar u tahay. Dhammaan goobaha dalxiiska oo dhan, insha Allah, waxaan isku dayaynaa inaan wax laga qabto oo la hagaajiyo oo la habeeyo ayaanu isku dayaynaa. Goobtan Laasgeel protectionkeeda iyo dayrkeeda iyo wixii o dhan waa loo samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Laydh solarana waan jecel lahay in lagu taago, iyadna qorshaheediiba hadda ku jirnaa. Dadku waa ku nasan karaan, habeenkiina waa joogi karaan haddii la yidhahdo. Marka la habeeyo, meelo la seexdo ama meelo lagu nastana waa lagu samayn doonaa. Dhirna hadda waa bilownay oo xaggii soke si dhir loogu beero xagga soke ee bannaanka oo looga dhiso muxuu ahaa masqulihiina, insha Allahu haddaanu bilownay oo masqulaha iyagana waa dhisi doonaa. Waxaan jecelahay markaa oo aan halkan fariin uga dirayaa dhammaan dadweynaha Somaliland ee u baahan inay soo booqdaan goobaha dalxiiska ee waxa u diyaara wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ayaa u diyaar ah inay soo booqdaan, waana kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay ka qayb gala dalxiisayaasha ajanabiga waa kuwa imanaya, idinkoo dalkiina ay tahayna waxaa muhiim ah inaad tagtaan oo soo booqataan.